أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب قسم الصدقات أما قسم الصدقات، zakooyinkii qaybintoodii iyo dadkii mustaxiqiin ku ahaa ee la siin lahaa ayuu ka hadlayaa baabkani. Alxadiidu alawal marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriy, saxaabigaasaa laga wariyey Abu Saciid radia allahu canhu, qaal wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taxilu sadaqa, sadaqada xalaal omaaha, lighaniyin ku hodana, ilaa likhamsa, shan mooyaane: licaamilin ku ka shaqaynaya, calayhi cala sadaqa, sadaqadii ka shaqaynaya, oo amase rajulin nin mooyaane, ishtaraahaa sadaqadii soo iibsaday, bimaalihi ku soo iibsaday, aw ghaarimin ku dayn qaba oo qaamaysan mooye, aw ghaazin ku duulahaya mooyaane, fii sabiili illaah, fii iclaa'i kalimat illaah, fii sabiili nashri diin illaah ku duulahaya, aw miskiinin miskiin mooyaane, miskiinkoo tusudiqa calayhi lagu sadaqaystay, minhaa wax sadaqadii ka mida lagu sakeeyo lagu sadaqaystay, oo fa ahdaa hadiyeeyey, minhaa mima tusidiqa calayh wixii lagu sadaqaystay wax ka mida, lighaniyin ku hodana u hadiyeeyey. Rawaahu Axmedu baa wariyey, Abu Daawuudna wuu wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maajahna waa wariyey. Wasaxaxahu Alxaakimu, xadiidka wuu tasxiixiyey Xaakim. Wa ucilla, xadiidka waxaa lagu cileeyey bilirsaali, mursalnima lagu cileeyey. Markii la gurguriyey xadiidka waxaa soo baxaya annahu mawsuul saxiix, inuu mawsuul yaho mursal uusan ahayn oo saxiix weliba u yahay. Xukunka xadiidka saasuu noqonayaa. Nabiga ale sala allahu calayhi wasalam fi hada alxadiid, qof hodana sadaqada xalaal oma aha, looma ogolo in la siiyo, ku bixi mayso, ku bixi mayso. Yay ku bixi marka hodanka haddiisa ku baxaynin? Ciddii u dhaqabtay ku bixi. Masaakiinta iyo fuqarada ayay ku baxaysaa kow, kuwaasay ku baxaysaa. Meeshaasaa laga fahmay, qanigaa laga fahmay, waana la caddayn doonaaba, ayaga laftirkoodu waa la caddayn doonaa. Laakiin ninka hodanka ah waxaa dhici karta inuu asagoo hodanoo haniya sadaqadii qaato liasbaab jirto. Asbaabaha asagoo hodan sadaqada uu ku qaadan karana shan buu xadiidkan ka dhigay. Hadduu caamil calayha yahay, dadkii zakada ka shaqaynhayay, dad badan baa ka shaqeeyay, anwaac badan bay leeyihiin. Ninkiiba hawl kaleba aan lahayn oo dowladdu ay u tawdiifisay, ay u shaqaalaystay zakada inuu ka shaqeeyo, ha ninka asaga asagoo dheragsan buu yuu zakadii qaadanaya, ujr ahaan buu u qaadanaya, ujrata camalihi ahaan buu u qaadanaya. Kalabaad waxaa weye rajul ishtaraaha bimaalihi, xoolihiisu ku soo gatay, xoolihii zakada ahaa buu soo gatay oo xoolihiisa buu ku soo gatay, xoolihiisa ha dhaafsaday, laakiin waxa uu cunayo oo uu qaatay waxay noqotay zakay noqotay. Waa labo. Khaarim waa qaamaysan yaho, amar caama, arrin guud oo asaga naftiisa aan ahayn ayuu u qaangalo, u dayngalay, waa laga bixinaya, zakadii baa lagaga bixinayaa. Wuu qaatay marka, lilghurmi buu u qaatay, aayaddii baa bashatay walghaarimiina tiri. Aw ghaazin fii sabiilillahi, jihaadku u baxayaa, waa mujaahid, waxbaa laga siinhayaa oo asagoo hodana yaa lagu diyaarinaya. Aw miskiin tusudiqa calayhi minha, caamil calayha, ishtaraaha bimaalihi, khaarim saddex weeye, ghaazin afar weeye. Ka shanaad miskiin tusudiqa caleyhi, miskiin baa zakadii la siiyey, zakadii la siiyey qayb ka midu nin hodana u hadiyeeyey, ninkii hodankaaba isaa ku gaadhay, waa u asaxaysa, waa cuni kara ka asaga intaa wixii aanan maya. Rawahu Axmedu wa Abu Daawuud. Culamadaas xadiidka way xadiidku aakhir amrihi waxaa weeye inuu yahay xadiid mawsuul saxiix. Alxadiidu athaani marwiy can Cubaydillah bin Cadiyin baa laga wariyey, ibn Alkhiyaar radia allahu canhu, allaha ka raalli ahaado, Alqurashi Annawfali Almadani, ana rajulayni, laba nin ayaa ninkaa laga wariyey, saxaabada ninka lagu tiriyey, xadathaahu inay u warrameen, annahumaa ayagu atayaa rasuulalahi inay u imaadeen sala allahu calayhi wasalam, yas'alaanihi xaalay nabiga weydiinayaan, min asadaqa, zakadii ay wax ka weydiinayaan inuu ka siiyo. Yas'alaanihi waxay ka dalbayaan, min asadaqati, zake ay ka dalbayaan. Faqallaba nadara, fiiradii buu gedgediyey, fiihimaa, labadii nin buu ku gedgediyey nabiga sal alla alayh wasalam. Fara'aahumaa, wuxuu ku arkay.
Jaldayni inay yihiin laba nin oo xoog badan. Faqaala wuxuu: in shi'tuma, haddaad doontaan, actaytukuma, waa idin siin zakada. Walaa xada, waxaadse ogaataan, laa xada fiiha, nasiib inuusan ku lahayn, lighaniyin ku hodana, walaa liqawiyin ku awood leh, qawigoo muktasibin kasbanaya, shaqaysanaya. Rawahu Axmedu baa wariyey, waqawaahu waana xoojiyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xoojiyey iyo wanasaa'iyu. Say u xoojiyeen weeye, xadiidku waa saxiix. Saxaabigaasaa laga warinayaaye, laba nin baa asaga uga warantay inay nabiga, waa riwaayatu saxaabi can saxaabi wey, nabigay u imaadeen, zake nasiib bay dhaheen, nabi allow, dadkii ku baxaysaan nahay. Nabigu intuu ayaga zakadii siinin waa fiiriyey oo fiiradii buu ku celceliyey oo awooddoodii iyo siday u diyaarsan yihiin ayuu arkay. Laba nin oo xoog badan oo shaqaysan karoo kasban kara inay yihiin buu arkay. Marka waa baraarujiyey nabiga sala allahu alayh wasalam: haddaad rabtaan ood ogtihiin inay idinku baxayso, waa idin siin, laakiin waxaad ka warqabtaan ninka hodanka ah ee hanti uu ku deeqtooma leh iyo ninka xoogga badan ee kifaayata cayshihi shaqaysan kara, labadaa midnaba zakada xaq kuma leh. Haddaad labadaa mid tihiin, iska jira, ha qaadanina, xaaraam bay idinka tahay. Lighaniyin xaq kuma leh. Haniga aan zakada xaq ku lahayn waa kee? Jamaahiirtu waxay qabtaa nin kifaayata cayshihi wax ku filan ninkii haysta, wax ku filan. Waliba shaaficiyadu kifaayatu cumri alghaalib bay leedahay, kifaayata baqiyati cumri alghaalib, inta cumrigiisa cumru ghaalibka 63 inta uga dhin wax ku filan waa inuu haysto. Madaahibta kalena waxay leedahay, way isku raxsan tahay, ninkaas xoolo hanti ku filan oon wax xaaja iyo wax dan uu leeyahay aan yani ma aragtaay u reebaynin, meel kale uusan uga baahanaynin, xoolaha waa inuu haysto wey. Walow nin zakaynhayaba ha ahaado, fiiri, xoolihii zakay gaadheen, laakiin waa baahan yahay, waa la siin, isagoo zakaynhaya la siinaya. Xanafiyada waxay leeyihiin ninkii xoolo nisaab gaadhay baa leh zake la siin maayo, waa hodan bay leeyihiin xanafiyada sidaas. Geel shana ninkii leh way ka wada guran yihiin oo dabku dansan yahay, zake la siin maayay leeyihiin. Shuuf hada alfiqh. Marka laakiin madaahibta kale waa diidan yihiin, ninku intuuba u dhib qabo waa la siinaya, waana faqiir buu iska ahaanaya, ku musaki oo zakaynayaba ha ahaado. Qawiga muktasibka waxaa weeye ninkuu kasab buuba yaqaana, xirfuu yaqaana uu ku shaqaysanaya, oo markuu saaka uu shaqo tago, caawa wuxuu soo hoyanaya isagoo xoolo ku filan, berri iyo caawa xoolo ku filan isagii ilmihiisa iyo aradiisa haysuu soo hoyanaya. Xirfadaasuu yaqaana, waa muxtarif. Maye wuxuu leeyahay awood, shaqadii buu awoodaa, shaqadii buu awoodaa, bataalana ma jirto. Hadduu inuu shaqaysta damco, shaqo waa bija, way buuxdaa shaqo oo ku filnaan karto. Suuqa hadduu tago oo dad u xamaalo ama dad u kaakaalmeeyo, khalaas, wuxuu soo helaya xoolo ku filan buu soo helaya, maya zakadii la siin maayo ninka asaga. Laakiin hadduu muxtarif bahayno, xirfo uu ku shaqaystay uusan aqoonin, bataalana ay jirto, bataalo shaqa la'aan baa jirta, xoog kasta uu leeyahay waa la siinaya marka ayada. Alxadiidu thaalithu marwiyan can Qabiisata bni Mukhaariqin baa laga wariyay Alhilaaliy radia allaahu canhu, Allah ka raalli ahaado, waa saxaabi. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina almas'alata, su'aashu, laa taxilu, xalaal oma aha, ilaa liaxadi halaaa, saddex nin midkood mooyeene, saddex qof midkood mooye. Rajulin, nin mooyeene, taxamala, saarsaday, xamaalatan, qaan saarsaday, faxallat ilmas'alatu, su'aashii bay xalaal u ah, lahu, asaga, ninka asaga, xataa yusiibahaa, intuu wuxuu xumbaarsaday ka helayo, uma bacdeed yumsiku, su'aashii wuu joojin. Warajulin wa ilaa rajulin, nin mooyeene, ashaabatu ay ku dhacday jaa'ixatun, aafo, aafadu ijtaaxad, jiri tirtay, maalahu, maalkiisii jiri tirtay, faxallat ilmas'alatu, su'aashii baa xalaal u ah, lahu, ninkaa asaga ah, xataa intii yusiiba uu ka helayo qiyaaman, wax noloshiisa toosinhaya, qiyaamkoo qiwaaman, wax noloshiisa toosinhaya, qiwaamka min cayshin, nolol ah. Iyo warajulin weeye nin kii saddexaad, rajulin nin asaabatu ay ku dhacday faaqatun, faqrun waxaaja, faqri iyo xaaja ku dhacay, faxallat ilmas'alatu lahu, waa u xalaal ninka asaga ana. Intaan faxallat masalatu la gaadhin hadal baa ka horsoreeyay, xataa yaquuma, ilaa ay ka dhahaan, yaquuma ee yaquula, ilaa ay dhahaan alaaatun, saddex oo min dawi lxija, dadka caqliga oo saaxiibka ka mid ah, oo min qowmihi, qolada uu ka dhashay ah: laqad xaqiiqa asaabad, waxaa ku dhacday, fulaanan hebel faaqatun, xaajo iyo faqri ayaa ku dhacay. Faxallat ilmas'alatu lahu, su'aashii baa xalaal u ah, xataa yusiiba, intuu ka helhayo, qiwaaman, xoolo Noloshiisa hagaajinhaya oo min cayshin wixii lagu noolaan lahaa. Famaa siwaahunna, saddexdaas wixii ka soo hadhay, min almasalati xaaluu yahay su'aasha iyo dawarada, yaa qabiisatu qabiisow, suxtun xaraam wey, yaakuluhu uu cunayo saaxibuhu saaxibulmas'ala uu cunayo, suxtan xaaraannimo uu ku cunayo. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuuda wabnu Khusaymata wabnu Xibbaana. Waa saxiix xadiidka Muslim hadduu warinayaba. Su'aasha ama ha ahaado su'aasha oo qofka bini aadanka ah uu tuugsanayo oo uu leeyahay waxa la isiiyahay yaa muslimahay uu leeyahay, saddexdan qof kaan ahayn xalaal uma aha, uma bannaano. Midka koowaad waxaa weeye rajulun taxamala xamaala, taxamala xamaala. Xamaala waxaa weeye waa qaan, dayn buu saarsaday oo uu qaaday, dayn buu qaaday, arrin aan naftiisa ahayn buuna u qaaday, liislaaxi daatilbayn buu u qaaday. Maalan dad ishaystuu ku hagaajinaya oo ku heshiisiinhaya, diyadii ay isku hayeen kaama dilin, idinku maxaad u doodaysaan oo rabtaan diyo un soo marataan, haa igu duuba 100-ka halaad, dar Ilaahay islaamnimo u heshiiye, nabad ahaada, saasuu yidhi. Oo arrintaa guud oo kale yuu dayn u saarsaday ilaa xoolihii ayaga ay ka gudmahayaan, arrin caamuu yani maarta u saarsaday, su'aashu waa u bannaantay ninka asaga. Kalabaad waxaa weeye mid ay ku dhacday asaabathu jaa'ixa, aafaa ku dhacday, musiibo, musiibadii kor ka soo degtay xoolihiisii bay eber ka dhigtay, waxba uma reebinba, waxba uma reebin, eber bay ka dhigtay. Ama dab baa galay ama qaraq baa galay oo doontii baa la degtay hantidiisii oo dhan oo maanta meeshaa saaran waa haluma jara, ama waa laga dhaco xeryaha loo madoobeeyey, musiibo korka imaataa ku habsatay, xoolihiisii waa jiri tirmeen. Su'aal baa u bannaan ilaa uu wax ku filanoo noolalah oo asaga uu ku noolaan karo, nolosha ku dabari karo uu ku helayo. Ka kale waxaa weeye nin faqri uu ku dhacay iyo xaajo, markaasaa waxaa u markhaati kacday saddex nin oo qoladiisii ka mida uu ka dhashay, qoyskii uu ka dhashay oo ka warqabay ka mida, yaa waxay uga markhaati kacday wale hebel maanta waa gacantiisu way maratay, shil ma haysta ninka asaga, ee ka markhaati kacay. Markhaatigan ayaga marka saddexdu ma shardi baa? Saddexdu shardi maaha, siday jamaahiirul culamaa qabaan. Aayadda Qur-aanka baa cadaysa laba nin inay ku filan yihiin. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba nin oo duula markhaati waa ku filan yihiin. Saddex maxaa looga dhigay? In la saddexeeyo waa sunno, maanta waa calaa sabiili nadbi wey, labadaa ku filan. Oo ninka loo markhaati kacayna waxaa weeye ninkii dadka kale waa la aaminaya, haddii weligiiba inuu faqiir ahaa la og yahay ama weligiiba hanti ka muuqata aan lagu arag, haddii soo istaago dhaho zakadii maanta ha la isiiyo, ama maanta waa macra dhacay muslimiinta masaajidka ka istaago uu dhaho waxaan qaadaan la ahay, ninka asaga waa la aamini. Laakiin nin hanti lagu aqoon jiray ninka hadduu yahay oo faqri uu sheegto, laabudda lahu min shahaada, markhaati baa laga maarmaan. Shahaadada uu keenayana waxaa ku filan laba nin baa ku filan, ka saddexaad iyo ka afaraad sunna iska noqonayaano waxunbay sii adkaynhayaan. Waxallad lahu lmas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min caysh, famaa siwaahuna min almas'alati ya qabiisatu suxtun yaakuluhu saaxibuhu suxtan, xaaraan xaaraana wey oo si xaaraanoo badheera uu ku cunahayo wixii inta aan ahayn. Waana sidaas, qofku haddii uu asagoo ka maarmo ama wax noloshiisa aba haysto oo ummadda uu su'aalo, hantida sii badso iyo ku sii danayso iyo hadduu u su'aasho, khalaas xaaraan wey su'aasha iyada wuxuu ku qaadanayo ama bannaano wey. Xaaraanta suxti baa la dhahaa, xaraamna waa la yidhahda. Xaraam waxaa loo yidhahda xaraamka waa wixii mamnuuca la reebo wey, waa la reebay xagga sharciga laga reebay. Suxtina way tahay qofkay tirtiraysa asaga iyo baraka hantidiisa iyo kulli barakadii ka tirtiraysa. Weligii uun bahnaanaya ninkii dantiisa dadka ku wareejiyo oo dadka tuugsada maarta, weliguu bahnaanaya, baahi bixi maayo, barakadii bay ka tiraysaa iyo qanaacadii iyo hantidiisii oo dhan bay baabi'inaysaa su'aashu. Alxadiidu الرابع مريان عن عبد المطلب بن ربيعة بن الحارث، صحابي magaca laga wariyay رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة صدقته لا تنبغي حلال وما أها لآل محمد نبي محمد آل كيس، إنما هي أيضا أوساخ الناس ددك وسخ سوى. وفي رواية وإنها صدقته لا تحل حلال وما أها لمحمد النبي محمد ولا لآل محمد نبي محمد آل كيسي. رواه مسلم. أو مسلم بحديث كأسقة وريي. Saxaabigaasaa laga nabiga sala allahu calayhi wasalam sadaqadu nebi Muxamed aalkiisa xalaal ooma ah, waa qaraabada rasuulka ee mu'miniinta ah, Banu Haashim Waa Banulmutalib. Kuwa ayaga wey xalaal oo ma aha, inamaa hiya awsaakhu nnaas, dadka wasakhdiisa wey. Xoolahooda markay ka bixiyaan waa wasakh oo ay isku tahiriyeenoo isku nadiifiyeenoo dembigii ay ku dhaqeen wey. Marka wasakhda dadka qaato gacmaha u horsada way ka sarreeyaan aalubeytka. Riwaayadan kale nabiga ku dartay wa inaha laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamed. Labada riwaayadood ba Imaam Muslim baa warinhayo, waa saxiix, waana sida jamaahiirul culamaa saasay qabaan, aalubeytka nabiga inay zakadu xaraam ka tahay. Jamaahiirul culamaa saasay qabaan, waqtigii nabiga iyo kadibba xaraam bay ka tahay. Xanafiyada waxay leeyihiin Banu Haashim ayagu way u bannaan tahay sadaqada, xataa waqtiga rasuulka way u bannaan bay leeyihiin, laakiin jamaahiirul culamaa saasay qabaan, waana sidaasoo xaaraan bay ka ahaanaysaa xataa haddii xaqoodii ay baytulmaalka muslimiinta ku lahaayeen hadday waayaan, xataa oo baytulmaalkii muslimiinta, bangiga muslimiinka muntadim xataa hadduusan ahayn, xaraam bay ka tahay wey. Sidaa waxaa qaba madhabteena muctamadkeeda iyo xanaabilada qaba, marnaba inay xalaal u ahayn marnaba. Maalikiyadu waxay leeyihiin iyo aqwaal shaaficiyadu ay leedaho daciifa waxay leeyihiin haddii baytulmaalkii muslimiinta sida hadda jirto kale muntadim uusan ahayn oo xaqoodii dowladda islaamka ay ku lahayn aalubeytka ay waayeen, gaajo loo leyn mahayee, sadaqada wax laga siin bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin waxaa ka horreysa sadaqa in wax laga siiyo in dadka muslimiinta hodankooda ah, ma ogtahay masalaa jirta, ma ogtahay kuwa Eeshiyaanka way ku dhaqmaan, Carabta qaybo ka midana way ku dhaqmaan. Haddii baytulmaaskii uu muntadim noqon waayo, adduunkii islaam wax xukumay iyo dowlad islaam lagu kala tago siday hadda kala tahay, bangigii islaamka booskiisii waxaa la rabaa inay buuxiyaan aqniyaa lmuslimiin, dadka muslimiinta hodankooda kuwa ah, inay isku imaadaan oo ay guddi samaystaan oo ay account sameeyaan oo ay meesha wax ku ridaan oo bangiga islaamka wuxuu islaamka u qaban jiray ayagu ay hantidooda ku qabtaan. Saasaa la rabaa. Laakiin Soomaaliya waxaa maba taqaanaba diin lagu dhaqma, weligood caadadooda kuma jirinba, weligoodba cibaado mooyeene diin la isku maamulo oo waqaafteeda iyo axkaamteeda iyo siyaasadeeda iyo hawsheeda maya. Geedkii hoostiisa ay wax ku goyn jireen islaamnimada ka hor bay weli ku goynhayaan, sidii bay isaga wadaan iyagu. Marka waxay leeyihiin muslimiinta hodankeedaa ka tashani marka bangiga meesha ka baxo, war aalubeytka saan yeelna, aalubeytka xoolaha aan u diyaarino. Marka kuwa hodanka muslimiinta marka qoonto samaynaya, xoolo badan bay gami guridayaan, xoolahaasaa laga maaransiinaya oo laga kaafinaya ashraafta. Kuwii ayaga laftirkooda hadday waajibkoodii gabaan, marka way markay culamada qaar banaynhayaan oo karaamadu inay gaajo u dhintaan ama dadka ay su'aalaan iyo inay zakada iska go'aan xaqa Ilaahay u waajibiyey ah oo cid lagu mana sheegan kara aysan jirin wax ka qaateen, kee karaamadu ku jirtaa yaa la isku hayaa. الحديث الخامس مروي عن جبير بن مطعم بالغوري رضي الله عنه قال جبير وحوري مشيت وان سعودي أنا يا عثمان وعثمان بن عفان، أنا يا عثمان بن عفان إلى النبي بن أسعني، فقلنا وحنا يا رسول الله أعطيت بني المطلب، هي بني المطلب واسيسي من خمس خيبر، خيبر خمس كذبات كسيسي، وتركتنا أننا وأننا تكتي، ونحن أننا يوهم أيقو بمنزلة واحدة، هل درجان كسوغناهي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حودي إنما بنو المطلب، بنو المطلب يو بنو هاشم، بنو هاشم شيء واحد وأن شيء كلية، شيء كلية هو. واحد. جبير بن مطعم وحولي رضي الله عنه أني عثمان بن عفان وخليفه رسولك أيا نبي أتغني warkaan ola tagnay rasuulka Allow, Banulmutalib Khaybar sahmigeedii aalubeytka uu lahaa yaad wax ka siisay, annagana waa naga tagtay. Haddaan nahay Banu Nawfal iyo Banu Cabdishams, Banu Nawfal, Banu Cabdishams, Banu Haashim, Banulmutalib, afar jilib oo isla dhasho hal oday u wada dhalay. Nabigu marka Banu Haashim uu ka dhashay, Banulmutalib buu soo dhoweystay oo uu aalubeytka ku daray oo ka siiyey sahmigii aalubeytka wax ka siiyey. Banu Nawfal, Banu Cabdishams waa riixa, wixiina waa wada dhasheen oo afar jilib oo hal oday oo wada dhalay. Raggana marka dacwo imaaday, maxaad annaga nooga tagtay? Soo maana wada dhalin kuwan, adigu wabaad gartay Banu Haashim baad ka dhalatay, Banu Haashim waa adaaba ka dhashay, aalubeyt ka dhig, kuwaa nala siman maxaad nooga godobsatay nabi Allow?
Markaasuu nabigu inamaa banulmualibi wa banu Haashim shayun waaxid, ayagu waaba hal, ma qaybsamaan, maba qaybsamaanba, annagii ayagu ma qaybsanno, lamid ma tihiin. Lam yufaariquuna jaahiliyatan wa islaaman buu nabi sal alla alay wasalam. Waqtigii jaahiliyada oon diinba aan la haysan iyo islaamka dhexdiisa marnaba namaysa faaruq min Mutalib, lama qayb qaadan kartaan. Markuu aalubeytka zakada laga xarimay kuwan inay yihiin Banu Haashim iyo Mutalib ay yihiin baa meesha xadiidku yuu goobaya cadaynaya, waana sidaas. الحديث السادس مريم عن أبي رافع بالغبي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا نبو ديري على الصدقة، صدقة زكدي بو ديري نينكو من بني مخزوم كمده. فقال لأبي رافع بوحو يجي، أبي رافع بوحو يجي اسحبني إراع فإنك أذو تصيب وأدهلي منها زكاة وحكيه لي وأتكشقينه. فقال حتى آتي النبي إلى النبي أن أتقو ما يسكك الراعي مهاج فأسأله أن كويديه. فأتاه نبي وإماضي فسأله ويديه فقال وحولي مولى القوم، قومك مولى هذا ninkay xoray u xoreeyeen min anfusihim ayagu ka mid yahay. Wa inahaa sakadanna laa taxilu xalaal nooma, wa inahaa qisaduna waxay tahay jirta laa taxilu lana sadaqa, annaga sadaqo inay xalaal noo ahayn. Raw Axmedu baa wariyey, wahalaathatu saddexdii asxaabu sunnad ahaydna way wariyeen, wabnu Khuzayma wabnu Xibbaana ayaa wariyey. Xadiidku waa saxiix. Waxaa warinaya Abi Raafic mawla Rasuulillaah Ibraahim Alqibti ayaa la dhihi jiray, nabigaa xoreeyey. Marka nabigaa marka u diray nin zakadii u diray, caamil inuu ka noqdo, caamil inuu ka noqdo zakada uu ka shaqeeyo soo ururiyo ayuu u diray. Alarqam baa la dhihi jiray ninka asaga. Ninkii baa yidhi markaa Abi Raaficow nakeen iraac hawsha la ilada ee soo qabo, saan caamil umaado caamil noqon, cumaashuna zakaday wax ku leeyahay waxbaad ka heli, iraac. Markaasuu maya ku raaci maayo ilaa nabiga aan weydiiyo oo inay zaka ii bannaan tahay inay kale aan ogaado, nabigaan ku tirsanahay, nabigana xalaal umaha iyo aalkiisa. Bas nabigu u imaaday wuu weydiiyeyna wuxuu yihi mawla alqawmi min anfusihim, qoomku ninkay xoreeyeen mawla alqawmi minhumna riwaayad kalaa tiri mawla alqawmi minhum ayagu ka mid yahay. Sadaqadan annaga haddaan nahay Maxamed wa aalu Maxamed xalaal nooma ah, adigana xalaal kuuma ah. Waana sidaas jamaahiirul culamaa sidaasay qabaan mawaali rasuulillaahi inay ay zakadu xaraamka ahayd oo aalubeytka lagu xisaabay. الحديث السابع مروي عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه. سالم بن عبد الله baa laga wariyay ibn Cumar, عن أبيه buuna ka wariyay Cabdullah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان inuu ahaa يعطي عمر بن الخطاب، عمر بن الخطاب ku siiyo العطاء siismada ayuu siin jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray Cumar أعطه sii أفقر مني ku iga faqri badan. Fayaquulu wuxuu odhan jiray khudhu qaado, nabiga odhanaya, fatamawalhu maalayso, ow tasadaq bihi sadaqayso, wamaa jaa'aka wixii ku soo gaadho min haadaa kan almaali ee maalka ah, maalka dowladda wixii kaa soo gaadho, walxaal ama maalka dadka kale waa lagu fasiri karaa, walxaal anta adigu hayru mushrifin u hanqaltaagahaya aadan ahayn, walaa saa'ilin ku weydiisanaya aadan ahayn, fakhudhu qaado, wamaa laa wixii aan saa kugu imaanin soo ma aha, falaa tutbicuha raacsiinin nafsaka naftaada raacsiinin. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Xadiidka Cabdullahi bn Cumar baa laga warinayaa. Sayid Cumar baa nabiga shaqo u qabtay, camal buu u qabtay. Camalkaas ma zakadu ahaa? Ma badna. Hadda xadiidku baabka lagu sheegay iyo sida hawshu tahay markii la fiiriyo inuu cumaasha zakada soo ururiyay Sayid Cumar ka mid noqday ahaan buu u egyahay, laakiin sidaa ma ahayn, shaqo kale ahayd oo ujro lagu qaadanayo, ujro in lagu qaato caadadu ay tahay yuu qabtay Sayid Cumar. Ajirkiisii buu nabigu inuu siiya damcay. Wuxuu nabi alla waa iga cafi, hawsha dar Ilaahay baan u qabtay, cid u baahan si oo ani iga baahi badan. Nabigu waa ka diiday sal Allahu alayhi wasalam, waa ka diiday. Wuxuu yidhi xoolahan muslimiinta kan waaba xaqaadi, iska jooji, asagu xaqaadi wey, inaad diidda ma ah, laakiin wixii maal ah oo xagga dowladda islaamka kaaga imaada ama qof muslima uu kugu sadaqaysto ama uu kuu hibeeyo ama uu kuu hadiyeeyo adoon awal hore qalbiga ku haynin, oon hunguriyeynaynin, oon u hanqaltaagaynin, oon ku dadaalaynin, oo u bambaxaynin, oo wejigiisa iyo istutusaynin, bal inuu ku xasuusto. Laan dad waxaa jira war maxaa dhafoor buu ku yaallaa moogta.
Dad waxaa jira ninka hantiila iska soo booqanhayo oo iska babariidinhayo, bal inuu wax u garta ahaan lama rabo. U bambaxay kaas asaga bambax wey, lama rabo. Adoon u bambixin, istusin, qalbiga gelinin, isaga kaa imaado, xag Ilaahay kaaga imaado oo xag Ilahay lagaaga soo diro, kaas qaadanu sala Allah alayhi wasalam. Wixii aan ku soo gaadhin sidaa sharafta le kugu soo gaarin, soomaa naftaada ha raacsiinin oo ha hunguriyeynin, ha hunguriyeynin. Marka qofku ajirkiisa inuu u xaq leeyahay oo lagaba fiican yahay wixii ajirkiisa oo ajru camalihi shaqo uu qabtay ujradeedii ah inuu ridiyo in laga fiican yahay xadiidku wuu tusayaa. Amwaasha intaa ka baxsanna qofku inuu qaadan karay u bannaan tahay, xalaal tahay wixii lala maago oo liska siiyo. Meeshaasuu xadiidku arooraya. Kitaabu siyaam, soomkii kitaabkiisii wey. Asiyaamu lugatan ilimsaaku, afxidhasho, wa sharcan alimsaaku can ilmuftiraati min alfajri ila almaghrib, fajarka ilaa qoraxdu ay ka dhacdo muftiraadku laga afxidho waa soon, maca niyatin waxay la jirto, waxa uu niyoonaya. Min ajlihi, maca niyatin min ajlihi, soonka dartii niyo loo niyooday. Wa furuda siyaamu ramadaana fi sanati athaaniya min alhijra. Alxadiidu alawal marwiyun can Abi Hurayra, Aba Hurayra laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: laa taqadamuu ramadaana, Ramadaan ha ka hormarina, bisawmi yowmin, maalin soomkeed, walaa yowmayni, laba maalin soonkood ha kaga hormarina, ilaa rajulun, nin mooyeene, kaana aha yasuumu ku sooma sawman soom, falyasumhu, ninka asaga ah ha wato soomkiisii. Muttafaqun calayh. Can Camaar ibni Yaasir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal inuu yidhi, xadiidka labaad: man saama alyowm, maalin ninka soomo, alladii yowmku yushaku fiihi, la shakinayo, faqad casaa Abalqaasim, Nabi Maxamed waa caasiyey. Dakarahu Lbukhaariyu baa wariyey, tacliiqan buu ku wariyey, wawasalahu lkhamsatu, shantii way wasliyeen, wasaxa Ibnu Khuzayma wabnu Xibbaan, labadaas imaamna way tasxiixiyeen. Abaa Hureyra xadiidkan laga warinaya. Labada xadiid waxay isla sheegayaan laba mas'aloo kale ah bay sheegayaan. Midda koowaad waxaa weeye bisha Ramadaan markay soo dhowaato oo maalin iyo laba ka dhimanta. Waxaa la mid oo xadiid kale sii waasicisay idinta safa Shacbaan, bil Shacbaan hadday kala barba noqotaba oo la gaadho qaybta gudcurka 15-ka dambeba haddii la dhex galo, soonka lama ogolo. Nabigaa reebaya sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan buu ku reebayaa, kuwa ka sii waasicsan oo ilaa 15-ka dambe ku camimahayana waa jira asagana. Ilaa soomka waajibka ah oo qofku inuu sooma ay waajib ku ahayd kaamaya lama reebi karo. Waxaa kaloo la reebi karin soomka qofka caadada u ahayd uu weligii soo wadi jiray. Maalin buu soomi jiray, maalin buu afuri jiray, saasoo kale. Khamiistii iyo isniintuu soomi jiray, saasoo kale. Siyaabahaasuu soomi jiray. Marka kuwaas adiga way fasaxan yihiin, lama diidahayo. Laakiin waqtiga haddii la gaadho soonku wuxuu noqonayaa karaahu noqonayaa, aan la iska ajirsiinaynin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu caasiyo noqonaya. Xadiidka dambe waxaa weeye mushaki buu ka hadlaya. Maalinta la shakinayo bishii way dhalatay, maya ma dhalin lagu mursan yahay, ama dad aan la qabsan karin oo bisha aragtideeda loo qabsan karin ay bishii sheegayaan, maalinta iyada ninkii soomo casaa Abalqaasim, Nabi Maxamed buu caasiyey buu Nabi sal allahu alayhi wasalam. Casaa Abalqaasim ayuu caasiyey. Marka maalinta iyada ah soomkeeda waa sidee? Culimmadu say u arkeen? Culimada jumhuurta waxay qabtaa maalinta iyada inaan la soomi karin. Maalinta yowmu shakiga ah waa maalinta bishii ay Shacbaan 30 tahay, ay 30 tahay, bishii Shacbaan baa 30 ah, bishiina lama arag, aragtidii ma sugnaanin, waana la sheegsheegayaa, ama daruur baaba isku daahdo, waxaa laga yaabaa daruurtu inay qarisay ama mugdi unbaa qabtay, inay dhaltay waa laga yaabaa, way dhici kartaa, ixtimaal inaysan dhalina waa ixtimaal. Shaki baa jira, shaki baa jira maalinta ayada. Haddaan la shakinayn warka ma jirto, waa Shacbaan qadcan wey, soonka maba bannaanaba maalintaas. Haddii ninkii soom Ramadaan ahaan u soomo, nabigu waa caasi sala allahu calayhi wasalam. Qoladan Xanaabilada waxay bannaynaysaa maalinta iyada ah inayba waajib tahay in la soomo hadday samadu ay cad tahay oy saxwi tahay, hal daruuro aysan lahayn. Ha marka iyada.
Inay yowmu shaki noqoto la iska daayo oon la soomin waaba dhici kartaa bay leeyihin, laakiin haddiiba maalintii bishii Shacbaan ay 30 ahayd nagala qariyo, bishii nagala qariyo, ixtiyaad dadaal daraadii baa loo soomay, waajib way. Ramadaan baana laga soomay, Ramadaan baana laga soomay. Saasay Xanaabiladu leeyahay. Mar rag marka qowlka asaga masalada ayadaa ku dhaqmahay oo jamaahiirul culamaa sidaa ku khilaafsan ayaa islaamka maanta majraha u hay inay bil kastoo Shacbaan 29 ku dhammaynahayn soomada arag. Saas sida badanna lama hadee zamaantan bishu lama arkaba ama arka xunbaa qariyaba, xunbaa qariyaba. الحديث الثالث مروي عن ابن عمر. حديث مركب هو صحيح ومسند ومرفوع، علماء اسكو خلافين إن كسر البخاري والتعليق كوري عندنا إنه مرفوع هو مسند يهي علماء هو صحيح حديثه. الحديث الثالث مروي عن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه بشهادة أركتان فصوموا صوما، وإذا رأيتموه هداد أركتان فأفطروا أفرا، فإن غم هدي لدبول عليكم إذنك هدي لذنك دمور فقدروا له أقدر. متفق عليه، بخاري مسلم هو وريه. ولمسلم waxaa u sugnaaday: fain ughmiya calaykum, haddii laydinka daboolo, faqduruu lahu u qadara 30, 30 u qadara. Walilbukhaariy waxaa u sugnaaday: faakmilu lciddata, tiradii dhammaystira, 30, 30 ku dhammaystira. Walahu lilbukhaariyi fii xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu: faakmiluu ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda dhammaystira, 30, 30 ku dhammaystira. Bishii haddaad aragtaan sooma, suumuu, waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu. Tii dambayso Shawaal haddaad aragtaanna afura. Aragti ku sooma, aragti ku afura. Aragtida ma aragti qof kastaa? Maya. Suumuu liru'yatihi, liru'yati bacdikum, wa aftiruu liru'yatihi, liru'yati bacdikum. Qayb idin ka mida warkooda la qabsan karo hadday arkaan bishii, aragtidooda ku sooma. Qayb idinka idan ka mid oo aragtidooda la qabsan karo hadday bishii arkaan, aragtidooda ku fura. Ummadda dhan inay wad aragto shardi ma aha. Haddii bishii la idinka daboolo ood arki weydaan, qaym iyo daruuri wax u daboolo, faqduruu lahu, bishii u qadara, 30 u qadara, tiradeeda ku dhammaystira. Shacbaan hadday tahay bisha aakhirkeedii la daboolay, 30-ka u dhammaystira, ha soomina wey. Hadday Ramadaan tahayna, Ramadaan 30-ka u dhammaystira, ha afurina wey. Muslim wuxuu marinaya haddii laydinka daboolo faqduruu lahu 30, wuu sii cadeeyey, u qadaridii baa la sii cadeeyey. Maxay Xanaabila faqduruu lahu waxay ku fasirtay? Waxaad u qadartaan annahu lam yaktamil Shacbaan inay 30 ku dhammaystirmi weyday oy 29 tahay, qadara maalinta 30 Ramadaan ka sooma, maalinta Shacbaan ay 30 tahay Ramadaan ka sooma. Saasay ku fasireen. Fasirkoodii waxaa marka buriyey oo ka hor imaaday xadiidkan isaga: fain uqmiya calaykum faqduruu lahu 30, 30 u qadara weeye. Ama 29 inuu naaqisay u qadara ma aha, 30 inuu ku dhammaaday oo maalintaas soddonaad ay Shacbaan tahay u qadara weeye. Walilbukhaariyi faakmilu lciddata 30, tiradaas 30 ku dhammaystira. Alcidda tirada 30 ku dhammaystira. Waxaa lagu dhammaystiraya waa tiro. Tiraduna haddi maxay noqon kartaa? Tiradii Shacbaan waxay noqon kartaa, tiradii Ramadaan. U fiirso labadaba. Walahu lilbukhaariyi min xadiidi Abi Hurayrata faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Markaa Shacbaan bay ku khaas noqotay. Markaas Shacbaan tiradeeda 30 ku dhammaystira way. Marka saasaa la yeelaya. Culimaduna waa laba madhabood. Madhabuljumhuur wuxuu yahay haddii aragtidii bisha sugnaato, saddex madhabood kale saas ku raacsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladaba. Aragtida bisha dad la qabsan karo cuduul haddii aragtida bisha sugaan, adduunka muslimiinta dhan inay wada soomaan baa waajib, hadday arkaan in la afuraan baa wada waajib. Madhabteena ikhtilaafu lmutaalic bay ictibaarisay. Xadiid saxiixa ku soo arooray oo Imaam Muslim uu warinhayo ayaa ku soo arooray. Ikhtilaafu lmutaalic, dadka isku jihada isku iqliimta ah, mataalicda waqtiyada ay yani meerayaashu soo dhashaan ka midaysan, kuwa ayaga unbaa isqabsanhayo isla soomi, kuwii kale isla soomi maayaan. Saas ayuu dheh. Min xaysu daliil haddii la fiiriyana, Shaaficiyada masaladan ku xoog badan bay culimmadii fi muqaaranka ku takhasustay saasay dheheen. Maxaa yeele adduunku inuusan islahayn waaba caddaatayba hadda, adduunkii baa isfahmeen moogta. Berigi hore dadku waxay ahaayeen yani dad nin walba meesha uu jooga ka warramo, laakiin hadda adduunkii baa isku filan.
Dadka 12 sac kala horeeyo, 8 sac kala horeeyo inay isla soomi karin waa la ogyahay. Maalin waqti maalin soon aqbalaynin buu asagoo ku jira, adina habeenkii soonkii loo inaad yani maarta waqti habeen soonka aqbalin buu asagoo ku jira, adigana maalinta aad soomi lahayd baad ku jirtaaba. Marka inay xaq tahay in madaalicda la fiiriyo oo dadkii isqaadan karo oo waqti ay maalina wada soomi karo ay israacayaan, dadkii maalin ay wada soomaan aan isla haysanin, aan isla israaci karin, yaa markaa meeshaada ka caddaatayba. الحديث الرابع مروي عن عمر رضي الله عنهما قال: تراءى الناس، dadkii baa aragti raadiyey, alhilaala bishii bay aragti raadiyeen. Faakhbartu nabiya baan u sheegay sala allahu calayhi wasalam anii anigu ra'aytuhu bishii inaan arkay. Fasaama wuu soomay, wa amara annaasa dadkiina wuu amray bisiyaamih, bishii in laga soomuu nabigu amray weye, bisiyaamihi siyaami shahri, bisiyaamihi siyaami alhilaal. Rawa Abu Daawuuda wasaaxu lxaakimu wabnu Xibbaan. Xadiidku waa saxiix. Bishiiba dadkii baa bishii aragti raadiyey, waa la deydeyey, waa la soo waayey. Anaa keligii gooni u arkay buu Cabdullahi bni Cumar. Waxaan u sheegay bishii inaan arkay, nabigu waa soomay, dadkiina soonkii ayuu amray. Jamaahiirul culamaa saasay qabaan, bisha Ramadaanka soonka aragtidiisa waxaa ku filan hal ninoo caadila, hal qof oo loo ixtiyaatayaa moogta. Intii soon la furi lahaa hal ninoo caadilo warkiisa la qabsan karaba hadduu arkay, khalaas waa lagu soomaya, waa lagu soomaya. Laakiin soonka furidiisa Shawaal aragtideeda laba qof oo caadila loo baahan yahay, hal qofa ma anfacayo. Cali markaas Ramadaankan u dadaalaynaa oo ama shahaadaadkii baabkeeda lagu soconaya. الحديث الخامس مريع عن عباس بالغ ورiyey رضي الله عنهما أن أعرابيا كر بادية يا جاء إلى النبي أمي صلى الله عليه وسلم فقال وحو إني أنا رأيت الهلال بشي ما أركي. فقال وحو النبي أتشهد ما قريسا أن لا إله إلا الله وحدانية إلهي ما قريسا؟ قال نعم. قال النبي أتشهد ما قريسا أن محمدا رسول الله، محمد رسولك إلهي إنه يهي رسالة محمد ما قريسا؟ قال وحو نعم ها. قال فأذن في الناس dadka ogeysii yaa Bilaalu Bilaalow an yasuumuu inay soomaan qadan bakri. Faadin dhawaaq fi nnaasi dadka ugu dhawaaqo ogeysii yaa Bilaal an yasuumuu qadan bari inay soomaan. Rawahu lkhamsatu. Wasaxahu Ibnu Khuzayma waa tasxiixiyey wabnu Xibbaana warajaxa Anasaa'iyu wuxuu rajaxay irsaalahu, xadiidku mursal yahay ayuu rajaxay. Waa acraabi yaa bishii arkay, nabigu tawxiidku ku xidhay sala allahu alayh wasalam. Tawxiidka ma garaysa ilahay waxdaaninaya waxaad risaaladiisa? Nacam. Bas nabigu waa xukmiyey, wuxuu yihi Bilaalow dadka ugu dhawaaq barri inay soomaan, inay soomaan. Xadiidka waxaa raajixa inuu mursal yahay, culamada qaarna way tasxiixiyeen oo way wasliyeen, laakiin sida xadiidku uu qawiga ku yahay waxaa weeye inuu daciif yahay wey. Laakiin haddee shawaahid buu leeyahay xoojinaysa oo ka mid yahay xadiidkii hadda Ibnu Cumar iyo asagu waa isku macno waxay ku kala duwan yihiin malaha. Saxaabaduna marba saxaabada rasuulillahi hadday yihiin kulluhum cuduul, cid la duri karaba ma lahaba, waa caadiliin kulligood oo hadda cadaalada caraabigan durayna la dhihi maayo. Marka xukunku waa unkii labada xadiid baa wada daliil ahoo isu kaalmaysanaya. Culamada qaarna dee waxay saareen xujay bay saareen dadka xadiidkan daciifka xujada saartay waxaa ka mid ah Shaaficiyada, waxay leeyihiin ninku caadilnimo waa shardi, laakiin mastuurulcadaala waa anfacaya. Mastuurulcadaala hadduu arko ku cadaaladiisa ka asturantahay aan la taskiyeynin oo cadaaladiisaba aan horey loo xukumin, laakiin wax mufasiqa aan lagu arag oo muslim hadduu soo istaago bishii waan arkay u dhaho, khalaas waa la aqbalayaa bay leeyihiin. Ayagoo xadiidkan asiga caraabiga deliishanaya, maxaa yeelay marba saxaabiba ha ahaadee, laakiin markaas baadiye uun ka imaado iska mastuurulxaal oon aqoonin buu ahaa. Alxadiidu saadisu mariyu can Xafsata ummi lmuminiin, Xafsa laga wariy ummi lmuminiin radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhuma bay ku fiicnay qaala inuu yidhi: man lam yubayit isiyaama, soonka ninkaan bariisiinin, qabla alfajri, fajarka hortii, falaa siyaama lah, soon ma leh. Rawahu lkhamsatu. Wamaa litirmidiyi wuxuu u iishay iyo wanasaa'iyu ilaa tarjiixi waqfihi, waqfigiisu inuu rajaxay, mawquuf inuu rajaxay. Wasaxaxahu waxaa tasxiixiyey marfuucan xaalow yahay Ibnu Khuzayma wabnu Xibbaana. Walidaara Qutniyi waxaa u sugnaado u wariyey soo saaray: laa siyaama, soon uma ahaanin, liman lam yafridhu, ninkaan waajib yeelin, min aleyli, habeenkaan ka soo waajib yeelin oon soo xidhanin. Xadiidkan wuxuu ka hadlayay niyadii soomka. Umuna Xafsa laga wariyay radiallahu canhu nabiga sal allahu alayh wasalam ninkaan soonka niyadiisa soo bariisiinin qabla alfajri falaa siyaama lahu, soon ma leh. Soonka niya u shardi ah oo arkaantiisa ka mid ah.
Niyadaana waqti baa u shardi ah oo waxaa shardi ah qabla alfajri, intaan fajrku dhalanin oo soonkii aan la dhex gelin lasoo niyoodo ayaa shardi ah. Xadiidkan baa caddaynaya, xadiidkan baa caddaynaya. Rawaahu lkhamsa. Xadiidka Imaamu Tirmidi, Imaamu Nasaa'i wuxuu rajaxay mowquufnimaduu rajaxay, wasaxahu marfuucan Ibnu Khuseyma wa Ibnu Xibbaan. Marka xadiidku saxa mawquufan wa marfuucan labadaba, ariiqa mawquufkana wuu ku asaxay, ariiqa marfuucana wuu ku asaxay, waa sugan yahay xadiidka asaga. Daaraqutni asagu wuxuu wariyey laa siyaama liman lam yafridhu min alleyl, habeenkii ninkaana soo waajib yeelin soo niyoonin soon ma leh, soon ma leh. Jamaahiirul culamaa saasay qabaan. Jamaahiirul culamaa soomka waajibka waxay qabaan in habeenkii la soo xidho ay shardi tahay. Ninkii habeenkii soo xidhan waayo niyadii hilmaamo, khalaas, waa soo qadaynaya, maalintiina waa af xidhanaya iyada ahayd, saasay qabaan jamaahiirul culamaa. Xanafiyada waxay leeyihiin maya, waa beriga ka bacdi soonka faradka ah ka sida sunnada kale weeyo, waa la iska niyoon karaa. Waa beriga xataa mehe, waxay leeyihiin maalintu intaysa kala barminba, waqtiga aad soomaysay un fiiri, iqliimta aad joogto intii saacadood aad soomaysay fiiri, saacadahaas maalin ahaan aad u soomayso intaysa kala barmin, kala barhkoodaba intaan la gaadhin soonka faradkooda niyoon kartaa bay leeyihiin xanafiyadu. Laakiin culamada intooda kale waxay qabaan xadiidkan isagan soonka waajibka inay tahay. Maalikiyadu waxay ku dareen xataa soonka sunnada, soonka sunnada xadiidkiisa uu noo soo socdo oo gelinka hore la niyoon karo haddaadan muftir la baashirin. Soonka sunnada hadda laftirkiisa waxay leeyihiin maalikiyadu maya, in habeenkii la niyoodo mooyane sunno soon nooc ahaan ba ahaadee soon fajarka hadduu kuu dhasho la niyoon karaba ma jira ayagu leeyihiin. الحديث السابع مروي عن عائشة، أمنا عائشة رضي الله عنها قالت waxay دخل علي النبي، nabiga ii soo galay sala allahu alayhi wasalam ذات يوم maalin saacad maalmeed. Faqaala wuxuu yidhi: هل عندكم agtiina ma ahaaday shay wax la cuno? Qulnaa waxaan nidhi laa. Qaala wuxuu fa innii anigu saa'imun ku soomahayana. Uma ataana wuu noo imaaday yowman aakhara, yowman maalin aakhara kale. Faqulnaa waxaan idhi uhdiya lanaa, annaga waxaa naloo soo hadiyeeyey xaysun, raashinka xayska la yidhaahdo yaa naloo soo hadiyeeyey. Faqaala wuxuu yidhi ariiniihi, bal itusi. Faqad asbaxtu waxaan waa bariistay saa'iman xaala anhaan waa bariistay. Faakala waa cunay. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey xadiidkan. Umuna Caisha laga warinhayaay, waa Imaam Muslim baa warinaya, waa saxiix. Nabigaa ii soo galay bay leedahay waqti maalina, markaasuu yidhi wax la cuna ma haysaan? Markaasaan idhi buu yidhi, aan idhi bay tiri laa, ma hayo. Markaasuu nabigu yidhi fa innii saa'imun idan, hadday arrintu saa tahay waaba iska soomayaa, soom baa niyooday. Fa innii saa'imun biitifaaqi aljamiic, waa niyadii soomka innii saa'imunta. Markay culimmadu leeyihiin soomka sunnada ah yakfi waxaa ku filaanaya biniyatin bacda alfajri, fajirku markuu dhasho gelinka hore la joogo niyo la niyoodaa ku filaanaysa. Markay leeyihiin aw niyadii iyadaheed xagee u daliila? Innii saa'imun baa u daliila. Innii saa'imun waa niyadii soomka oo nabigu uu daahiriyo uu ku dhawaaqay biitifaaqi aljamiic. Marka waa sidaasoo shayga manwigaha ee cibaadadaheed niyoonayso haddaad niyadii ku dhawaaqdo, war wax dhibaataa male sheekhu, nabigaaba sameeyon kaga daynaa, waa fiican tahayba, way fiican tahay, waaba sunnaan sii dhahaynaaba. Fa innii saa'im, anuu waa iska soomaya, soom baan niyeystay. Markaas maalin kaluu noo imaaday tiri, markaasaan nidhi nabi allow raashin fiican baa noo yaallo, xays baa naloo soo hadiyey. Alxays طعام يتخذ من التمر والسمن والأقط, waa raashin qaali ah carabta xaggeeda beriga hore. Hadda insha Allah waxaan raashin ba uma yaqaana baan u malaynay. Zamankaas asaga raashinka maha laisku raashimiyo kuwa ugu qiimo badan buu ahaa oo raashin sharafeed buu ahaa wey. Subag sixina iyo timir iyo caano fadhi ah yaa laisku dari, siyaabo kalea loo samayn. Waa ku ninka carabta xataa ka gadiyey. Waidaa yuxaasul xaysu yudca jundubu, markii hawl iyo dhibaato ay jirtana anun baa madaxa lii gelin. Waidaa yuxaasul xaysu, xayska markii la qaadqaadan hayana yudca jundubu yaa loo yeeri buuri. Cajaban litilka qadiyatu wa iqaamatii fi tilka alqadiyati acjabu. Waa arrin la yaab buuri, sidaa inaan idinkula joogana way ka sii yaab badan tahay buuri, waa idin faaruqaya, xayska la iga qadanaya dartii baan idin faaruqaya. Marka uhdiya lanaa xays, markaasuu balitus nabiga sal allahu alayhi wasalam, waan waa bariistay anoo soomane. Fa akala waa cunay. Tanna maxay tusaysaa? Soonka sunnada ah in asagana soonkii la raacin karo oo habeenkii la soo niyooni karo. Sida ku fiican ay saa tahay, sida ku fiican ay saa tahay. Asbaxtu waan waa bariistay saa'iman anoo soo niyeysan yuu waagu ii baryay, xalay baan soon sunna soo niyooday. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa Asaa'im almutatawic amiiru nafsi wixii la dhihi jiray, ninka soomanaya soon sunnaha sooman asaga naftiisa xukuma, wuu furi karaa soonka sunnada. Soonka sunnaha in la furana dhibaato ma aha. Walaa tubtilu acmaalakum soo geli mayso. Rawaahu Muslim. الحديث الثامن مريو عن سهل بن سعد بالغ رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يجري: لا يزال الناس dadka ka suuli maayaan bikhayrin khayr ka suuli maayaan maa cajalu lfitra afurka intay dedejinayaan. Muttafaqun calayh. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Hurayra oga sugnaaday radia allahu canhu can nabiy oga sugnaaday sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: qaala allahu caza wajal, ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, caza itasafa bikulli kamaal wajalla tanazaha can kulli maa laa yaliiq: axabu cibaadii, addoommahayga kuwa loogu jecel badanyahay, ilaya aniga, acjaluhum, kuwada ugu dadejin badan weeye, fitran, afurka ugu dadejin badan weeyaan. Dadku khayr iyo sunnadii rasuulka iyo diintii inay haystaan ka zuuli maayo nabigu ilahi sala allahu calayhi wasalam maa cajalu lfitra, afurka intay dedejinayaan. Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra wuxuu ka warinayaa inuu xadiisulqudsi asagana xasana kaa hore muttafaqun calayhi weeye oo Rabulciza uu yidhi: axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitran, ka ugu degdeg badan afuridna afurka kaasaa ani addoommahayga aan ugu jeclahay buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka meesha waxaa ka soo baxday inay sunno tahay tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo inay sunno tahay waay ayaa meesha ka soo baxday. Waana bacda tathabut ogow, iska hujuum ma aha. Hadda laba masalaba waa lagu dhaqmahayaa oo wax kastaba waa la jilciyey, wax kasta waa la jilciyey, caadi wax kastaba. Ta koobaadee waxaa weeye qofku inuu iska afuri karo, waxba ijtihaad inuu sameeyo ama uu dadaalo inay shardi ahayn, iska afuri karo. Hadduu khaldamo uu ogaado inuu afurkii hor riday oo qoraxda soo jeeda uu afurayna, soonkiisa saxiix, waxa uu soo qadaynaya malaha. Taasa hadda socoto ma aha. Dac maa yariibuka ilaa maa yariibuka waxay kugu waajib amar nabi waxay kugu waajib yeelaysaa adoo shakisan inaadan afurin. Adoo shakisan inaad afurto oo khalad uu soo baxo, soonka adaa buriyey, inaad soo qadaysana waajib wey, waajib wey. Xadiid baa saa caddaynaysa kale. Marka waa bacda thabat, yaqiinso horta, yaqiinso intay kugu qadan kugu qaadato. Markii aad yaqiinsato qoraxda inay wada dhacday, haddaad sii joogto adaa gardaran, markaa u degdeg. Laakiin dedejintu ma aha inaad wax iska hujuumto, inaadan dadaalin, inaadan ijtihaadin, inaadan hubsanin qoraxdii inay dhacdayna inaadan hubsanin. Tacjiilku sidaa ma ogo. Horta hubso bacda alyaqiin yaa degdega laga rabaa. Degdega waxaa laga rabaa bacda alyaqiin, bacda istayqaani alghuruub, qoraxdu inay dhacday markaad yaqiinsato. Masalada cagsigeedana waa sidoo kale, waa sunno ayadana, oo waa maxay? Waa ta'khiiru as-suxuur, suxuurtoo dib loo soo dhigo, dib loo soo dhigo ayadana waaga lagu soo dhoweeyo. Ayadana waxaa la rabaa inaad yaqiinsato waqtigaad saxuuranaysa inay habeen tahay, inaad yaqiinsan tahay la rabaa. Adoo shakisan maya, adoo shakisan oo waagu baryayna kale ha u dhowaan. Dac maa yariibuka ilaa maa yariibuka ku qabanayso. Adoo yacni maaragtay ishubin oo u malaynaynin markaa iyada waagu inuu jiro, haddaad cuntoy kuu caddaato inaad markaad cunaysa waagu uu jiray, soonkaadaasi waa buray, maalintaasi waad af xidhan, waadna soo qadayn. Hadda waxaaba leeyahay adoon ishubin haddaad cunto oo waad khaldanta ma ahee, iska cun. Markii la aadaama kabacdi iska cun. Marka dadku ma ogtahay waa caamo, dadku diin ma yaqaanaan, alla ka baqid badanna ma jirto. Wixii aad u banayso 10 shay bay ku dari, hal shay ma garan. Haddaad u banayso 10 shay bay ku dari. Hadda waxaa la yidhi idinkoo weelka gacanta ku hayo haddii idinku aadaamo weelka asagaa dhammaystirtaa la yidhi. Su-aasha jawaabtaasaa la siiyey dadka, jawaabtaas afarta madhabood waxa kama warqab culamada islaamka kama warqab masalada iyada, xataa kuwa Sacuudiga la raaci jiray ma ogolo. Wax badan baan ka hadalnay, aan kuna noqon intaa iyada. Marka waxay ku darsadeen dadkii hadda waxay ku darsadeen waxaa rabta iska cun. Wiil hadda wuxuu sheegay rag walaalahay oo dhalinyaro ah jira buui, waan wada soonnaa buui, waan wada soonnaa, waa dhowr nin oo ila dhashay buui, dhalinyaro ah oo social media in badan dhagaha ku hayso. Mar allaale markii la aado aadaaba kabacdi bay weji dhaq u aadahayaan buui, masqusha way soo weji dhaqan, way soo caadayaan, cuntadii baa loo dhigi, waa la aadaamay go hadda. Markii la aadaamay kabacdi weji dhaqasho masquda aadahayaan, markaa kabacdi u faylahayaan buui, say u cunayaan yaa lagu aqim, marka aqimkay aayar iska soo tirtiranayaan buui, meelaha isaga tukanayaan.
Markaan la hadana bax Sheekh Umar Soomaalida warkiisa dhageysay, war Sheekh Umar xataa saan ma dhihin. Maya, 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 culimadii baa saa tiraa leleeyahay. Hadda meeshan waxaa ii sheegay leenkan baa laga suxuur badan laga kariyaa Ramadaankii, mar alla markii la aadaba in fayl loo galay marka cuntada. Marka suxuurtuna waa saa, waa la taakhiirin, laakiin ayadana fajirka la gelin maayo. الحديث العاشر مروي عن انس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا سحورتا، فإن في السحور سحور شذا waxaa ku sugan barakatan, baraka ku sugan. Muttafaqun caleyh. Suxuurta buu nabigu waa amar, amarkaas abunadbi wey, waajib ma aha, waa sunno, laakiin sunno adag weeyo. Soomka aniga soomka ahlu kitaabka waxaa kala bixiyay suxuurta wey nabigu. Soomka yahuudi iyo soomka annaga waxay ku kala baxaan waa suxuurta. Marka suxuurta maadaama soomkii yahuudda soomkaada ay ka soocayso, hawl culus wey. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri, haddii siinka la goodo waa ficilka saxuurashada ah. Fa ina fi saxuuri, siinka haddii la kor dhamana waa cuntada laftirkeeda, baraka ku jirta, khayr ilaahay xaggii ka socda yaa ku jira, soonkaa ku barakoobahaya wey, awood buu qofku helayaa wey, nashaatuu helahayaa wey, noo soonkiisii baa nuurahayo, sunnadii rasuulka yuu ku soomay wey, barakadaasaa helaya. Muttafaqun caleyh. Sal Allah wasalam baraka calaa sayidina Maxamed, wallah subxana wa taala.